Waa sidee? Halkaa dooxaasan mariya Future, halkaa laamidaa Future ka dhacda. Ma islahayn dee Oromada waxba iskagama tirinahay oo nimankanaa ku baanaya, marnaba dee niyaddeyda may gelin. Markaan la gudbanahay midiyaaba hareeraa laygaga qabto. Keen baa laygu yidhi, waxaa af Soomaali baa laygula hadlay. Marka hore af Oromay ku wada hadlay. Waan maxaa waan istaa waxsama nimankana Oromaaba maanta ku baadhay adigoo muwaadinada waddankaaga jooga. Waan yaabay, bac yaroo sitay bay igala boodeen. Bacdii markay igala boodeen waan u sii daayay bacdii, haddana kitaab baan gacanta ku sitay igala boodeen. Kitaab haa, xadiis baan sitay. Kitaabka inta saa loo baadhay oo dee lacag laga dhex baadhaa dhulka lagu dhuftay ee halkaa lagu tuura dhulka. Waxaa dee wax cawaan wax diin haysa dee ma aha. Waan iska dhaafay. De markaa nimankaasi dhib badan bay nagu hayaan.
Cid kaloo ay waxyeelo u geysteen kusoo gaadhay ma jirtaa oo adiga aad aragtay?
Horta maan arag cid kale waxyeelo u geysteen, laakiin dhib badan bay nagu hayaan. Xaafadihii duhurkii kama jiibsan karaysa. Albaabkii gigigigigig bay kaga sinayaan duhurkii adoo hurday. Waxaad moodaaba qofkii guriga lahayn yihiin say u garaacayaan. De markaa nimankani wallaahi kalsooni weyn bay haystaan. Sababtaa mama moodidba dad maxaan ku dhahay qariib ahoo isdhuubayaba maahaba. Haddaad tiraahdo imika war neega naga daa, maxaa noogu garaacaysaa, waxay ku odhanaya magaaladaanu leenahay annagaaba la magaalada magaaladaa bay nagu haystaan. De markaa nimanka haddaan wax laga qabanin inay anigu waddanka la wareegayaan baan u arkaa. Maalin dhaweyta halkaa suuqa dhex na waa sidee baan ku iri. Ninkii dukaanka ilahaa bay igu yiri waa bini aadan, maxaad ula yaabas? Miyaani bini aadan ahayn? Bini aadanka ma xawayawaan baa baan ku iri, basar baa Ilaahay u sameeyey dee ha basriso oo hortaadii baa wasakh la dhigaa saa leedoo bini aadan. De markaa wallahi dad waxaan oo dhan dadkeenna horta ugu wacan, innagaa waxaan heegga usii deyno isku sii deyno. Miyaanay la yaab hayn ninka meheradiisii oo wasakh la dhigay oo la yidhi waa bini aadan? Maxaad ku hadli marka muwaadiniinta saa u hadlayaan? Marka aan waxaan leeyahay nimankaa waddanka laga qabto intaanay nagala wareegin.
Wahagaag, waxaad daawanaysaa daawadayaal gabadhan hadalkeeda ah: Orom baa i furtay anoo dhul Soomaaliyeed jooga. Xataa ma aha dhulkii ay Itoobiya ay haysatay maaha, xataa waa Jamhuuriyadda Xorta ee Soomaaliya, Hargeysa waqooyiba gabadha joogtaa. Orom muhaajir ah ayaa wuxuu sameeyey in uu iga qaato boorsadaydii, kitaabkay aan watay in uu qaato oo kitaabka ku dhufto, ila waa gaal, oo midi igu qabto, ilbaabada inay soo garaacaan. Nin dukaan gadanayo oo caadi oo ganacsato ah, ganacsado ah, in Orom intuu soo qaado qashin hortiis daadiyo. Taasaan raba inaan isdul taagno. Kolley muuqaalka gabadha wada dhegeysana, kaasaan doonaynaa inaan intaan ka awoodno aan dul istaagno. Waa dadka Soomaaliyeed, dadka odayaashii hore wixii laga soo bilaabo sida taariikhda ku haynay, sida taariikhda aan ku haynay, dadka odayaasha Soomaali laga soo bilaabo hal qarni. Waxaan maqli jiray ninkii maqlana sigay, ninkii arkana dhimay ayaan maqli jiray oon soo gaarnay. Sababtuu Hargeysa iyo Burco iyo Boorame intuu nin Orom yidhaahdo gabar Soomaaliyeed intuu haweysto oo alaabta oga qaadan ee kitaabkay wadatay Xusni Muslimka ahaa intuu qaatay, saa intuu u barbaaray, lacag kala baxa ama lacag ka waaye, dhulkuu ku dhufto. Maxaa keenay? Waa gartay. Maxaa keenay Jigjiga in baalashkii iyo harqaankii iyo bajaajtii iyo boodhaboodhaadii meel kasta inay qaataan? Maca teacher maxaa cause gareeyo? What caused that? You must ask your mind. Maskax weyn horta isweydiisaa maxaa keenay. Waxa keenay baa inii sheegay, waan kasii hadli doonaa. Waxaa keenay dad danaystayaal ah oon garan laakiin dantooda qonqufacday meel laga soo gaaran garamaysa ah oo ya madax inoo ah. Dadkaasaa ayaka intii lasoo garaacay ayaa meesha la keenay. Markaas waxaa la yidhi lama hadli kartid dadka xaggana ka yimaada. Waayahay, waayahay. Marka adiga Soomaaliga ee shacabka ayaa waxaa rabaa inaad maskaxda kaga xaraysid. Hargeysa inuu gabadh ku waxeeyo maxaa keenay?
Waryaa, Wajeer baa dadka laga tarxiilaya, Mandheera. War ummadda Soomaaliyeed maxaa gunta ka dhigay? Ummadda Soomaaliyeed maxay u lalaadaa? Ummadda Soomaaliyeed waa la yaqaanay, ummadda Soomaaliyeed waa la garanayay. Waad arkaysa magaalada Gaarisa ninkii lagu dilay. Yaa dilay? Nin madow baa dilay. Dhulkuu ku dhashay buu joogaa, ilmuhu ayuu biilayaa, muwaadin baan ahay buu leeyahay, ID cardkiina wuu wataa, waa la dilayaa. La garay Hargeysa, isha Gaarisa iyo meesha loo yaqaano Jigjiga garanay, iyo Qabri Bayax iyo meesha la yiraahdo Dhagax Buuri iyo garanay ayaka haysta, waan garanay. Waay uu gaar meesha la yiraahdo isha Hargeysa Orom uu gabar u qaadan kara waxeeda Soomaaliyad ah? Bal aan isweydiina taliyaal, saaxiibayaal, jaalayaal, bal aan isweydiina arrintaas. That's idea. Haye, Boorame meesha la yiraahdo iyo isheeg meesha la yiraahdo Boosaaso iyo Garowe, kuwa waxaa la arkaa hadday daawanaya ama muuqaalka iyo xogteeda ay gaadhaa la arkaa, maxaa kaa galayna yiraahda, way iga galeen. Maxaa waaye? Jirka igu yaala waa Soomaali, gabadha hadlayna waa Soomaaliyeed, adigana Soomaali baa tahay. Magaca markaad tirtirto ayaan ayaa suuragal tahay. Xiniya ay gubaya aniga haddaan meesha joogi lahaa, dhoob iyo dhayba la kala bixi lahaa. War dalkii Soomaaliya xaggay aadeen? Damiirkii awe? Damiir ma jirto, damiir ma jirto. Inay suuqa ay intii kartoomo ka dhistaan, qaarkood ay noocyo kale u sameeyaan. Xataa waxaan maalinta ila soo waday muuqaal meelahan Gaalkacyo mise Cadaado aaggaasi, mid koba isnoocyanaya, mar wheelchair ku socdaa, mar suud buu soo xidhanayaa, mar jaqafyadu guranaya. Soomaalida lagu maqan saas waa fiirinaya, bow kan muxuu ahaa, wareer kan muxuu ahaa, bay ku hayaan. War waa ora muxuu ahaa, maxaad ka wadaa? Dhulkaaga waa xaalufinaya. War adigu shaqada ma qabsati, shaqada adigu ma qabsati, madkabaha casaysid oo ma Ilaahay ku ranay waxa la yidhahdo, ma dukaanka gadatid, war ma bajaajta wadatid, maad macallin noqotid. Noo istorka tusaale markaan ka soo qaato, macallimiinta dhan waa madow, derbiyada waa fadhiya ku kalana. Arya kiima arkaysa bacdi ku hayaa meesha annagoo Soomaaliya suji baana la yidhaahdaa. Kuwa Itoobiya waxoogaa dhiig dhaawaba. Waa inaad dalka aad ku nooshahay wax ka qabsatid, macallin noqotid, shaqaysid, beelka watid, boodhabora waa inaad watid, wax kasta, everything waa inaad wadid. Haddii kale saan lagu dilayaa. Bal labada qisa isku keen, ninkan wiilasha ku laaya meesha la yidhaahdo Gaarisa duleedkeedii iyo meesha la yidhaahdo isheeg Ijaara ku laaye iyo kan ilbaabka soo garaacaya, different u dhexeeya sheeg. Please tell me. لابد أن تعرف هذا الشخص الأجانب يأتي من بلدي إلى بلدك. وريها بلدك kuma noolaan kartid. Laa tuujad shakhsi Soomaali ah oo Diridhaba isheeg Shashabane iyo Agarzanaab iyo Wondoganad iyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa iyo Shawa iyo meesha la Genre iyo Hawaasa wax ku shaqo ka haya ma arkaysid, laakiin deegaamada Soomaalida way ka wada hayaan. Haddii hadhowna ogow, la soco, naagahaynii qaadan doonaan ogow, ilaa wax dhintay baa tihiin, dhiig ma lidiin. Waxaan xasuustaa 2000 2016 17 meelahaasi mise 15kii buu ahaa, deegaan Wajeer iyo Gaarisa u dhexeeya iyo Wajeer intaa aagaasi ayaa waxaa lala yaaban yahoon niman wareejiyaal ah yaa waxay wataan alaabbay wataan. Gabdhihii, gabadh baa iskuul loo soo diray, mid ka shaqeeya farsamada gacanta meelaha wax alxaama mise wareeji uu ahaa unbaa gabadh quruxda Soomaaliya unbuu guri la galo, gurigaama iskaga fuulaa, waa uu ku cabbaa, cuntada banaanka habeenkii isku sheegashaa, tuunji bay ku xaartaa, ku kaadidaa, Wuu ka soo daadiyaa, halkan buu ku afuufaa. Gabadh waa la'ya, cir iyo dhul meesha waa la'ya, cir iyo dhulba meesha gashay waa la'ya. Maalinka dambe baa un nin guri wadada soo mara, ninka guri keliga lagu yaqaana sheeko malmaqal un habaare ku hayo ilbaabkii. Marka kuwan baa ninkaa la sheekaysanaya bes waa adi gurigii baa gabadha la soo saaray. Markii dambe nin marka waxaa la yidhi, maxaa jira? Adi la iswareysay. Markii ugu dambe ultimo waxaa lasoo helay budo sida magaadkii oo kale ah oo ku jira sixir noocyo ah. Nin wadaada markaa waa la shiray, arrintaasa jirtaa la yidhi. Marka nin baa uun, waryaha, aniga waxaan gabadh baan jeclahaye, gabadha aan jeclahay waan kari laah, ayana ima ogol. Marka yaa way fududahaye, maxaan samaynaya? Budaan kuu samaynaya, alab baan kuu samaynaya, halkaasaad marsanaysaa. Markaad marsato maxaa samayni? Gabadh waan fiirin un. Markaad fiiriso marka badhi baa la yidhi, markay saa kuusoo eegtaba, markay saa kuusoo dhugataba, bas fayraskana ka duulahayay iyo ishaada isku dhacaya, dalaq saas bay kuusoo raaceen. Duurka laadi, meesha doonta laadi, waaya isii baan dhahay. Meeqaa la gadaa? Lacag badan buu sheegay, intaasoo kun shilin baa la dhahaa. Saas ahaa niyada nin iska duruufaysan mana magaraa. Bas waxaa keentaa waa lacag 5000 ah oo $50 u dhiganta keen buu. Wuu bixiyey lacagtii, bixiyey, dawadu ka soo qaaday. Marka islaantiisii ayuu ku tijaabiyey. Waase wax leeyahay mogta islaantiisii ila dukala hadduu ku tijaabiyo ninkii mogtahay gabadha daba kay mogtahay waa mucjise. Islaantiisii musa u fiiriyey, hablaay hee, way ka soo daboodo, iska baxay. Waxay socoto, wuxuu socdo, ila tijaabu sameynaya mogtahay. Tuur duurkaas ayuu geeyey. Duurkii gabadhii maradu ka dhigay, isma oga waxa maradu ka dhigay. Xogtii sidiisuu ku soo helay, xogtii sidii ayuu ku soo helay. Marka dadka Soomaalida waxaan arrintaa usoo qaatay, dadka Soomaalida, dadkan ajaanibta ee banaanka ka imaan, hadda Sacuudi markaad soo dadka lama soo tarxiilo. Haddii aad Yaman tagtana, Suudaan waa aragtay, Libiya ma Suudaan kuma jirto. Suudaan waa dad fiican waay, aad u fiican weeyaan. Aad baan ugu walbahaarsanahay dumintii RCF ay ku samaysay iyo Emirates. Ilaahna waa ka qabtay, inkastoo ay lafta ay ku khaldameen in madaxweynahooda Cumar Albashiir ay ku degdegaan. Maxaa dhacay markaasi? Dadka Soomaaliyeed sharaf bay lahaayeen, milgay lahaayeen. In maanta ilbaabka fiiri gabadha waxaa kamid ah, waxay tihi ilbaabka intuu soo garaaco, war guri maxaa soo garaaca? Markaa tiraahdo, waxay dhahay, annaga gurigaan leenahay, this our home buu ku leeyahay, waa guriga ayagii. Irtaxiluu min bilaadina, ka guri guryahanaga, deegaankana guura. Hargeysa, Garbaharey ayakaa iskale aaminsan yihiin. La socda hadda Soomaaliyey, isku dirnayga maahee, war dhiiggiina ha shaqeeyo. In uu cadow bannaanka ka yimid adigu ku taliyo oo ku yidhaahdo adi Soomaali baa tahay, waxba lagugu aamini maayo, kanaa tahay, shaqooyinkan in la qaato, naagihiina dhawaan waa la qaadan doona, kama hadal doontaan. Ka wuxuu yidhi waa bini aadam bi kan dayuuska dukaankiisa hortiisa qashin la dhigaya, mise bini aadam ahayn buu yidhi. Bini aadam ma aha gurigiisa bini aadam ku gurigaana bini aadam kuma aha. Gurigaaga see lagugu talin horta? Waxaad raalli ka ahaan doontaa islaantada hortaa lagu dhabayo, gabadha hortaa lagu dhabayo, yaad raalli ka ahaan doontaa. Haddada hadda ka dhiidhin maanta, this time haddada ka dhiidhin, waylak satara biacyunika maa laa tarda. Waxaad ishaada waxaad ku aragtaa wax raalli ka ahayn.